Marka su-aasha isweydiin lahayd tahay, maxaa reer Garowe khaas ku ah oo arrintan ay dhibta ugu arkaan dad gaar ah oo qayb ka mid ah reer Garowe? Yaan reer Garowe oo dhan aan dhihin. Dhowr dhacdo ayaa dhacay. Karindhiig baa dhacday 26-kii Oktoobar ee sanadkii hore, oo koox abaabulan oo hubaysan ay dariiqa u istaageen inay qalabkii diiwaangelinta ay qabsadaan. Arrinta doorashada oo ah ballan dadka reer Puntland loo qaaday 24 sano, rajo iyo himilo ay sugayeen, sharciga ku fadhida oo ay tahay inay dhacdo, oo golihii deegaanka ay tahay inuu dhaco, oo 7 gobol iyo 33 degmo layska diiwaangeliyey iyo saddex hore oo degmo, oo 400,000 oo reer Puntland ay isdiiwaangeliyeen, oo 25-ka bisha, 7 beri ka bacdi, loo ballansan yahay in markii ugu horreysay in ka badan 50 sano dadku ay xaquuqda iyo codkooda u codeeyaan, ayaa horta miiska taal. Waxaa marka su-aasha isweydiin lahayd tahay, maxaa reer Garowe khaas ku ah oo arrintan ay dhibta ugu arkaan dad gaar ah oo qayb ka mid ah reer Garowe? Yaan reer Garowe oo dhan aan dhihin. Dhowr dhacdo ayaa dhacay. Karindhiig baa dhacday 26-kii Oktoobar ee sanadkii hore, oo koox abaabulan oo hubaysan ay dariiqa u istaageen inay qalabkii diiwaangelinta ay qabsadaan. Ma suurtagelin. 6-dii Febraayo ayaa dhacday oo jaamacadda iyo madaxtooyada lasoo weeraray, habeenkaasna ay ahayd habeenkii Laascaana la weeraray. 16-kii Mey oo maanta ahaydna, xalay ahaydna, waxaa dhacday iyadana in qalabkii doorashada oo gobollada bari u socda oo aeroboorka maraya xabad la huwiyo, dad ay ku dhintaan, dad ku dhaawacmaan, gegidii aeroboorkuna ay maanta xiran tahay. Maxaa reer Garowe khaas ku ah weeye su-aasha loo baahan yahay caawa in la isdul taago. Doorashadan magaaladan horta waa magaalo ammaana u ah reer Puntland, caasimaddii Puntland weeye, waana caasimad Soomaaliyeed. Reer Nugaaleedku waa degan yihiin, ciidana gaar uma sheegan karto, iska daa afar wiil oo qoryo watee. Doorashadaana waa doorasho reer Puntland oo dastuuri ah oo sharci oo dadka reer Puntland ay leeyihiin, oo meel walba laga sugayo, oo 400,000 in ka badan ay rabaan in codkoodii ay siyaadiyaan, ay doortaan. Maxaa kalifay in dhowr wiil oo isku jifo ah oo hubaysan oo qori la ordaya oo tooda kaliya ka fekeraya ay dhahaan ma soconayso waxaan taayada ahayn? Su-aashaasi waa su-aasha loo baahan yahay reer Puntland inay ka jawaabaan, reer Garowe inay ka jawaabaan iyo reer Nugaaleed. Doorashadan waa doorashadii golayaasha deegaanka, tii madaxweynaha maaha, tii baarlamaankana maaha. Waa wax dadku ay xaq u leeyihiin. Marka in dad gaarihii ay halkaa isbaaro u dhigtaan oo soo noqota oo soo noqota oo soo noqota oo loo dulqaatay oo loo dulqaatay, waxay u baahan tahay in si gaar ah oo adag caawa looga jawaabo. Asaaskii Puntland magaaladaani saldhig bay u ahayd, reer Nugaaleedkuna saldhig bay u ahayn. Islaan Maxamed iyo Suldaan Garaasi, Allah u naxariistay, waxay ahayn dadkii saldhig oo ahaa caasimadan iyo Puntland inay dhisato. Isimada maanta joogana mas-uuliyad gaar ah ayaa ka saaran ammaanada reer Puntland ee caasimadda ah iyo dowladnimada Puntland iyo deganaanshaha dalka, intaba waxaa ka saaran mas-uuliyad gaar ah. Wiilasha qoriga la ordaya maalin walbana waa wiilashii ay isimada u ahaayeen. Doorashada Puntland waa dhacaysaa, wakhtigeeda bayna ku dhacaysaa, dadka reer Puntland baana rabaa. Cid is hortaagi karaysaa oo sharciyad u haystaana ma jirto. Dembigana qofku waa galaa. Waxaa la yidhahdaa bahalkii sharciga inaad ka dhuumatid ayaama ka carartid waa laga yaabaa, laakiin kama dhuuman kartid. Haddii kanin dhiig aan shalay aan laysu qabsan ama 6-dii Febraayo ama tii maanta, haddii sharciga iyo dembiga qofkii galaa waa u qoran yahay, waana hortegaya, isagaan laga rabaa inuu iska difaaco. Haddii tabasho cidi qabto oo tabasho siyaasiya qabto oo tabasho nabadeed qabto, diyaar baanu inaan la hadallo, laakiin waana dood reer Puntland ay leeyihiin. Diyaar baanu inaan kala hadallo, waqtigeeda kala hadlo, laakiin nin qori la ordaya oo tayda leh.
Oo cidduu raba xabad huwinaya oo qaadicu dariiqa. Hadda waxaan kala hadalaa annagu ma naqaano. Marka arrintaas waxaa la rabaa dadka reer Puntland inay caawa jawaab ka bixiyaan. Dadka reer Nugaaleed baana la rabaa inay jawaab cad ay ka bixiyaan. Doorashadu waqtigeeda bay dhacaysaa, amnigana waa gacanta lagu qabanayaa. Dadka reer Puntlandna waxaa loo baahan yahay in la ixtiraamo, xaquuqdoodana la ixtiraamo. Intaasaan dhahayaa. Caawa waxaan rabnaa hadalka inaan idinku dadka reer Nugaaleed arrinta ay ka hadlaan. Waana mahadsantihiin.
Horta dhibaatadayna haysa yaa inugu haya? In maantana la baaleeyo, hadda meel loo ordo lama rabe. Waxaa la rabaa dhibaatadana haysa ma Cabdi Xirsi baa nagu haya mise waxaa nagu haya ninka la yidhaha Juxa? Waa in la yidhaahdo Cabdi Xirsi baa nagu haya kiiski. Marka waa inuu aniga soo aado, laakiin inaan Nugaal kula meeraysto ama Puntland kula meeraysto waxay noqonaysaa in qofkii kiiskii laga duwayo oo la marir habaabinayo. Marir habaabina lama rabo. Arrintaa dadka kiiskan galay oo Garowe ka galay ilaa iyo burburkii ka gelayena waa hal guruub wey. Bal kelmadaa dhegaysta. Ilaa iyo burburkii hal guruub baa Puntland wuxuu ka gelayey burbur iyo dhibaato ku hay isagoo horgala. Mar walba horgal buu ahaa, wuxuu isagu wata ma ahayn. Mar walba wuxuu wado wax la soo faray oo la soo geliyey oo la yidhi shaqadaa qabso oo kharash lagu soo siiyey buu intuu inoo la yimaado innaga qayb ka mida oo dee dadka isku wada mid mahe buu adeegsanayay. Cidda marka u adeegaysay dembiga ma laha. Hadda ciidamaha dembi lagu sheegaya, wiil gaajaysan oo aan mushaar badan qaadan oo gaari dul saaran, markii la yidhaahdo 300 400 qaado, gaariga shidaalka kusoo shubo, soo dhaqaa, wiilku dembi ma leh. Laakiin ciddii adeegsatay baa dembiga le, waana la yaqaan. Wiilkan waxba dembi ma leh, waa ninkaa tolka oo meesha jooga oo baahida qaba. Ciddii adeegsatay waa la yaqaan, iyagaynu aderskaraynaynaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Qodobka kale waxa weeye, ma dad dhooygalaa baynu nahay? Waxaa la yidhi 24 cashaa Puntland lagu burburinayaa. Bal kelmadaa dhegaysta. Yaa yidhi? Dowlad madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa yidhi. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed dadkii burburinaya waynoo sheego, waa kuwa hadda qoryaha inoo soo qaatay oo isaga u shaqaynayay. Bal kelmadaa dhegaysta. Dadka hadda qoryaha inoo soo qaatay oo sanduuqdeennii inay hor istaagaan rabaa buu inoo sheegay. Anu waa la yaabanaa, waxaan lahaa 24 sano, 24 maalmood baa lagu burburinayaa. Waa malay kari waaye moogta oo waa ku dhakafaarsan. Waxaa odaygu marmar buu mindhaa xoogaa hadalku maaragtay la taraaraxay baan islaa, isagaa iga saxnaa, sababta halkaa dadkiisii joogay shaqada u hayay, halka uu dadkiisii joogay. Qodobka labaad, ciidanka hadda ay nimankaasu meesha ka soo saareen iyo barnaamijka hadda meesha ka soo saareen, saakay ahayd inay dagaal galaan kulligood oo amar la siiyey kulligood. Saakay waxay ahayd inay hawl galaan oo dalka la xoreeyo. Meeshii dagaalkii la aadi lahaa halkaa loo soo raro. Waxaa la yidhi kaa mid ka daran baa halka jiree, soo dareeraa la yidhi moogta. Raggii kale dagaal buu galay, 46 qof oo dhaawaca hadda laynoo soo sidaa. Xaggee baynu diyaarado aynu haysanaa oo ka saaraynaa? Awal airboorkaana wax ka saari jirnay, xaggee geynaynaa? Ma Boosaasaan u dhaadhicinaynaa? Waxaynu odhanaynaa Boosaas ilaa halkaa ha aadeen miyaynu odhanayna? Ma Gaalkacayaynu aadayna? Waxaynu odhanay diyaaraddu halkaa ha ugu timaado. Ilaa airboorku waa xiran yahay, airboorkuna diyaaraduhu la mid maaha, baabuur soconaya maahe. Dagaal baa ka socdaa leeyahay, lama geli karo. Soonkaasu waa soon miinaysan baa leeyahay, ilaa gooray soo noqon doontana ma naqaan. Anu marka waxaan qabaa sidii Cabdinaasir sheegayey ama Maxamuud Sheekh Xaamid sheegayey, adeerayaalow iyo ilmaadeerayaalow, yaynaan meel kale ku mashquulin. Dambiilayaasha waa ku kano. Hadda ka hor baan annagu ka hadalnay, annagoo tiro badan baan ka hadalnay. Annagaa sharciga baalkii dembiga ku qaadaynaanu nidhi. Maxkamaduu dalku leeyahay, maxkamad hoosuu leeyahay, maxkamad saruu leeyahay, mid dastuuriyaa leeyahay buu leeyahay. Dadkii dembiga galay soo eedeeya, annagaaba taaganoo dacweynayna baan taagnayn. Way dowladdu wax uga qaban weyday oo u soo eedeyn weyday? Ila annagii baa eedeynayno lahay, waxaanu lahayn kiiskan baanu ku haynaa, hanolo maxkamaday, annagaa lahayne. Way dowladdu u qaban weyday? Dowladdu qaladkeeda ha qaadato. Dadka shacabka iyagaa mas-uuliyadda u qaaday, dadka shacabka iyagaa xukuma, ciidanka iyagaa xukuma.
Haddii la kala xishoodo oo dembiilaha aan kiiska lagu qaadin oo wiilka yarkaa ama khabriga meelaha urursaday ama isbaarada dhigtay la cayrsado oo gaangigaan weyn oo mustaqbalka dalka o dhan ku cararaya laga leexleexdo oo la daayo, adeerayaal, hadda dowladnimadii iyo mas-uuliyaddii inta xilka maalintaa haysa baa mas-uuliyadeedu saaran tahay oo gabtay wey, idinkaa gabay wey. Marka waxaan anu hadalka kusoo gabagabaynayaa maaha inaan firdhiye. Puntland dagaalka lagula jiro Xasan Sheikh, qodobada dadka xoogagaalka ay sheegeen, wuxuu yidhi laba arrimoodba waa la dagaalamaya. Anigoo aan ceelasha biyaha tegi karin, 32 degmo baa dimuqraadiyadi ka dhacday. Adduunka meelay ka gadmaysa ma jidho. Meesha la yidhaahdo Laascaano baa laga xoreeyey wuxuu sabaalayaasha ku sheegayey oo isagu uu samaystay baa meeshaa laga xoreeyeyna suurtageli maysa buu yidhi. Samaalayaal niman ku sheegayey yaan meeshaa la xorayn, wuxuu ku sheegayay Laascaano inuu xorowdana inuu lacag ku bixiyo, inuu la dagaalamo, inuu mar yidhahdo ergey baan u diray, inuu mar ismaan u diray, inuu mar yidhahdo weli anaa hawshii taagan tahay, oo dagaalka intaa uu jiido si loo daalo buyadana ka shaqaynaya. Marka waxaan dadka leeyahay, dagaalku yuusan si sahlan inagu geline. Nimanakan tuugada oo gaangiska ah oo la soo kiraystay, dowladay soo qaqabta, annaguna gacan baan idinku siinaynaa oo maxkamadda soo saara. Haddaydaan iyaga soo qaqabanayn oo idaan eedaynayn, ilmaada riyaalow, yaynaan dadka lugooyin, shacabka masaakiintana yaynaan wareerin, dagaalkaa lagu jiro oo cadow loogu jirana yaynaan dhabar jebin. Waydiin hiilinaynaa baan leenahay. Subaxii dagaal galanaynaana ka soo baxaynu odhanaynaa. Har waxaas caqligaasu ma shaqaynayo, wax shaqayn karaya maaha. Marka meesha dowladay waa fadhidaane, guddiga nabadgelyadaa jooga, wasiiradii baa fadhiya, nabadoonadii baa jooga, dadkii hawsha u xilsaarnaa baa jooge. Arrinatan sida ugu dhaqso badan dowladdu waa inay u soo eedayso oo loo soo qaqabto. Maa in la eedeeyo keliya, waa in la soo qaqabto. Wiilka askarigaa maaha, xal baa loo helaya wiilka. Wiilku dhib ma wado. Meesha ciladu ka socoto, sagaalka nin ama shanta nin iyo inta maaragtay goboladoodii naceen oo ay soo xambaarteen oo meeshaan meel dad leeyahay maahe, meeshaan dad ma leh. Intii gobolladu ay naceen intay soo xambaarteen hadba halkaa shirka ku qabanayaan. Maxaa guddiga nabadgelyadaa jooga? Idinkoo dhan waa joogteen. Shirkan anaan ogay see loo qabanaya, maxaa oran weydeen? See loogu qaban karaa shirka meesha? Waxaas daba joogo, daba hutamaya oo midba meel ka yimi oo lasoo nacay oo gobolladooda soo cayriyeen. Dee meeshaan meel dhibata bay noqotay, soo maaha? Aan cidna lahayn moogta. Yaa way sawiran yihiin moogtay, sawiradoodaa la wada hayaa, TV baa laga hayaa. Adeer, mid walba hadeer waa joogtaane, huteeladay degan yihiina soo qaqabta intaydaanba kuwa la gaarin, kuwan xunxunka ah oo hutamayo meelaha ka yimi. Dee soo qaqabta marka ugu horeysaba, ila huteeladay degan yihin, kanay degan yihin, kaasay degan yihiin. Oo waxaan soo saaray waraaqda soo saaray, ila waraaq baa la soo saaray, waa faala garansa wuxuu moogtahay, wax beenoo laysu sheegayo maaha. Maxkamad baa lagu saari karaa. Way saxiixeen, sawirkoodii baa yaal. Xaggee ka yimaadeen? Meesha maan dowladi ka jirin, maase maamul ka jirin. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, fiiri, waxaan hadalka ku soo ururinayaa 32 sano iyo 21 sano, intee sano wey? 54 sano. 54 sano dad baa waxay qabaan sideedaba waxa la yidhaha dimuqraadiyad iyo waxa la yidhaha dadka codkiisa inuu helo inayn dalkaa ka dhicin. Hamoodinina 21-kii sano hore keliya. 32-daas sano sharcigaasaa la dhammayn waayo, dastuurkaasaa la dhammayn waayo, oo wuxuu yahay la sheegi waayo, intaa malaayiin lagu cunaya mogta. Qodob kale oo waan idiin sheegaya, Soomaaliya waxaa jooga 52,000 oo national army iyo 21,000 oo AMISOM-a. Bal isu geeya, ilmaada riyaalo, ya 68. Bal toddoba gobol u qaybiya. Waxaan caawa idiin sheegayaa 10,000, 9,000, 9,800 oo kun army-ya baa toddoba gobol xoreyn weyday. Ma idinla tahay? Oo maxamuuse la sheegaya? Bal horta inaynu waalanahay, dadku inay waalan yihiin oo kooba ku jiraan.
Hubkii u dambeeyey, International Army iyo National Army baa waxay xoreyn waayeen toddoba gobol. Way Puntland iyadoo National Armyna lahayn, AMISOM ayan joogin, maxay xor u tahay? Kuwa hadda habaarka qabo dadka ku waashay Somaliland, National Armyna ma joogo, day AMISOMna uma joogto, walow iska kharaban yihiin, haddana waa nabad. Meesha tambeladu ka dhacday oo aan wax ka sugayno, war waxba kama soo socdaan. Innaga yaynayna wareerin, innaga yayna furfurin, aan diyaargarowno, iska celinno oo dalkeenna ilaashano. Inayna furfuraan iyo inayna burburiyaan iyo inay dhibaato inoo geystaan waxaanayn inooga imaan mayaan. Dadka marka waalan oo lasoo diro robotka ah, waa robot kuwa kan maogta, kuwan waa robot maogtahay lasoo diro robotkaana. Walaalayaalow, intaa ka badan way maqlayaane, walaalayaalow, intaa ka badan ma dulqaadan karno, intaa ka badan dadkaanu ma dulqaadan karaan. Waa dhayli la nool, caruurtoodii baa joogta, iyagiibaa curyaamaa, iyagiibaa beeshina, meelay u cararaan ma haystaan. Carruurtiinna waa la tagteen. Adeerayaalow, yaanaan idinku rawixin. Libaaxa maate, libaaxa, libaaxa maate, libaaxa. Libaaxu wuxuu dadcu noqdaa markuu ama curyaamo ama duqoobo. Intuu ugaarsan karo dadka ma cuno, ma ogtahay? Ilaa waa ugaarsan karaa baalku, ma ogtahay? Marka libaaxyay u soo gelayaan oo dadcun ku noqonaya yaa oo aan ka cayn bay u soo gelayaan, markaas carruurtana ka cunaya, iyagana cunayaanay. Yaa libaaxu intuu ugaarsan karo dadka ma cuno. Siciidaari halkaa ka tegay meesha xilliguu dadka cuni lahaa buu ku jira. Ya maanta ma ugaarsan karo, waa daalan yahay. Lacag baan haystaa, carruurtii baan xagga geystay, waa ka sii badinaya, dadkaan shoobara ku samaynaya, waxaan rabaa haddaan la yeelin dadkaan laynaya. Waryaan laydinka cunin carruurta idinka.